Soo dhowaada Codka Ubax. Maanta oo Jimco ah, bisha Juun ay tahay 5, sanadka 2020-ka. Waxaa saaka subaxii hore wakhtiga Geeska Afrika lasoo sheegay geerida naxdinta leh ee fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil iyo bulshadiisa xidhiidh faneed oo dheer ayaa ka dhexeeya, balse aniga iyo isaga xidhiidh kale ayaa naga dhexeeyey. Waan ka warrami doonaa. Cabdi Tahliil Warsame, sida uu sheegay guddoomiyaha ururka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, Cabdi Tahliil waxa uu fanka ka soo bilaabay magaalada Boosaaso, kadib waxa uu yimid Muqdisho, halkaas oo uu kaga qayb galay tartankii fanka ee la odhan jiray Heesaha Hirgalay. Waxa aanu ku guulaystay oo uu kaalinta koowaad ku galay heesta caanka ah ee Onkod. Intaas kadib waxa uu ka mid noqday koox la odhan jiray Danan. Markii dambena waxa uu ahaa Hobolada Waaberi. Cabdi Tahliil waxa uu ka qayb qaatay hagidda ummaddiisa dhanka wadaniyadda iyo sidoo kale dhanka arrimaha bulshada. Waxa uu ka qayb qaatay riwaayado badan oo uu jilaa ka ahaa.
Onkod roobku madaayo, adna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, on hila cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihiyaamusi maayo, ergogeesi madiido. Ilaahtiisuma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayr ma qarsoomo, udgoon rayskuma waayo. Ilaahtiisuma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayr ma qarsoomo, udgoon rayskuma waayo. Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje.
Cabdi Tahliil waxa uu xanuunsanayey muddo 20 sannadood ah. Muddadaas uu xanuunsanayey waxaa dalka Soomaaliya isku beddelay afar dowladood. Afartaas dowladood midna wax la taaban karo umay qaban, isaga oo weliba ku xanuunsanayay xarunta Fiyoore oo deris la ah madaxtooyada. Habeen ka mid ah habeenada aan dhex quuso badweynta aan ilaysku gaadhin gunteeda ee fanka Soomaalida ayaan si xidhiidh ah u daawaday una dhegaystay heesaha Cabdi Tahliil. Waa sannadkii 2016-kii. Maalmahaas waxaan arkayay muuqaallo laga soo duubay fanaanka oo ay ka muuqato daranyo badan iyo dadka eheladiisa ah oo muujinaya walaac iyo saluug ah in aan fanaanka waxba loo qaban. Heesaha aan habeenka muuqaal ahaanta ku helay waxa ay tuseen duni kale oo ka duwan tan maanta oo 2016-kii ahayd uu ku sugnaa. Heestaa marka uu qaadayo fanaanka, muuqaalkiisa guud iyo dareenkiisa oo aan cabiray waxay tustay adduunka iyo sida uu isu beddeli karo, si fududna dadkaagu ku iloobi karaan. Markaas uu masraxa saaran yahay waxa uu xidhan yahay suudh cawlan oo ilayska habeenku huruud ka dhigayo. Shaadh cad iyo tay madow iyo caddaan isugu jira ayaa ka hooseeya. Kaba madow oo markaasun lasoo masaxay ayuu xidhan yahay. Timo afro ah oo ay kasii muuqdaan raadadkii daryeelkooda iyo dhaqaalayntooda. Qiyaastii habeenka intii aanu iman masraxa waxa uu la joogay asxaabtiisa oo ay soo wada qoslayeen markii ay jidka soo saarnaayeen, iyaga oo dhammaantood wada labisan. Heestaa marka uu qaadayo sida uu ugu xaragoonayo waxaa ka muuqata in aanay dhibaato adduun meelna u soo marin una soo mari doonin. Habeenkaas marka ay riwaayaddu dhammaato, isagoo ay ku wareegsan yihiin hobolladii Waaberi ee jeclaa, ayuu cawayskiisa sii wadan doonaa inta aanu hoyan ka hor. Waxa uu ku nool yahay magaalo uu haliyey ka yahay, qofka maalin arkaana uu ka sheekeeyo. Ku dhowaad sida maanta ay dhalinyarta u xiisayso hobollada reer galbeedka ah ayaa Soomaalida dhexdeeda looga qadarin jiray. Samada agteeda ayaa isaga iyo asxaabtiisa Waaberi ay saarnaayeen. Haddaba habeenkaas markii aan daawanayay muuqaaladaas ayaan barbar dhigay xaaladda uu ku sugnaa isla habeenka. Waxa aan isweydiiyey, talow haddii imika isaga oo masraxa taagan intaa si uun loogu tago, garabka laga taabto, deedna loo sheego waxa sugaya iyo silica u soo socda, muxuu odhan lahaa? Ma rumaysan lahaa?
Laga yaaba inaanu ka xumaadeen xanuunka uu Ilaahay u keenayo oo uu ku samri lahaa, balse ma rumaysan lahaa inaan waxba loo qaban doonin, in layska iloobi doono, weliba isaga oo yaalla meel daris la ah madaxtooyada dalka. Waan sawiran kari waayey dareenkiisa iyo su'aalaha uu weydiin lahaa qofka warkaas u geeya. Sidaas darteed waxa aan go'aansaday inaan anigu u tago. Habeenkaas alaabtaydii ayaan xidhxidhay. Waxaan u diyaargaroobay inaan safar u galo halka uu joogo fanaankayga Cabdi Tahliil Warsame oo dhallinyar ah, caafimaad qaba oo faraxsan. Waxaan u safray sannadkii 1979-kii. Intii aanan dhaqaaqin, dad xogogaal ah ayaan waraystay si aan u ogaado halka aan ka heli karo fanaanka. Waxaa ka mid ahayd Khadra Daahir Cige. Waxay ii sheegtay in galabtii inta badan ay ku sugan yihiin kaabadaha dhaadheer ee tiyaatarka hortiisa ku yaalla. Halkaas ayay ku kulmaan, ku sheekaystaan, heesahana ku xafidaan. Dad badan oo aan kaabadda kula kulmi doono waxaa ka mid ah fanaanka aan jeclahay ee Xasan Aadan Samatar, oo aanan weli arkin intanuu qurbaha yimid, balse aanu sannadkii 2012-kii ka wada hadalnay telefoon isaga oo jooga dalka Holland, arrimo bandhig khuseeyana aanu ka sheekaysanay. Waxaa kale oo meesha joogta Magool oo farxad badani ka muuqato, balse geeriyootay annagoo aan weli is arkin. Waxaa sidoo kale joogtay Aamine Cabdilaahi oo maanta ku sugan Boorama. Way badnaayeen fanaaniinta aan maalintaas kula kulmay tiyaatarka Muqdisho hortiisa. Sheekadaas ayaan qoray habeenka, waxaana aan maanta ku xusayaa Cabdi Tahliil sheekadan oo aan halkan ka akhriyi doono. Kulankii aniga iyo Cabdi Tahliil. Sanadku waa 1979. Aniga iyo qorraxda dhakadayda dhalaalinaysa waxaa wehelisa laydh si fudud kuu daaraysa, balse aan ku qaboojinayn. Cirka daruurihii way ka yaaceen, dhulkana wax dad ah aniga ayaa socda. Marka laga tago koox dhalinyar ah oo fadhida jaranjar ku taalla dhismaha weyn ee tiyaatarka qaranka Soomaaliya hortiisa, dhankooda ayaan u socdaa. Warkii Raadiyo Muqdisho iyo codkii Cawke ayaa dhagahayga kasii guuxaya. Waa maalin Isniin ah, bisha Luulyo ayaa ah 16. Yunis Cali Nuur ayaa mikrofoonka kusoo dhoweeyey Cawke si uu warka u akhriyo. Qodobkii maalinta ugu muhiimsanaa ayay maskaxdaydu kusoo celcelinaysay. Madaxweynihii Ciraaq ee Xasan al Bakri ayaa iscasilay, waxaana xilka la wareegay ku-xigeenkiisii Sadaam Xuseen. Dhallinyartii kaabadda fadhiday ayaan kusoo dhowaaday. Wejiyadooda farxad ayaa ka muuqata, kaftan ayaa dibnahooda ka qoyan. Kaabadda u sarraysa dhanka midig waxaa fadhiya Cabdiqaadir Jubba oo hees xafidaya. Markaas ayuunbuu fanka soo galay, dadkuna way la dhaceen. Heesta uu ku luuqaynayo maan garan, waayo afka oo xidhan ayuu guuxayaa. Dhanka bidix waxaa ka fadhida Magool oo dhoole caddaynteedii qurxoonayd wejiga dhan ku sawiratay. Waxaa kusii xigta Khadra Daahir Cige. Safka hoose waxaa fadhiya Hibo Nuura, Saado Cali, Cabdi Tahliil iyo Xasan Aadan. Anigu waxaan u socdaa Cabdi Tahliil. Isaga ayaan muraad u leeyahay. Waxa uu xidhan yahay surwaal madow, koodh suudh oo kaaki ah, shaadh cad oo ka hooseeya iyo kaba madow. Timaha ayaa afro ah. Da'diisu ma yara, mana weyna. Wax yar marka aan u soo jiro ayuu qof kastaaba joojiyey wixii uu waday. Kor ayay ii soo eegeen. Qiyaastii way yaabanaayeen. Quruxdooda oo indhahaygu aanay hayn karin ayaan salaan yar u qadhiidhay. Si deggan ayay iga qaadeen. Cabdi Tahliil ayaan dhankiisa u jeedsaday. Walaal, waxaan kuugu imid inaan warbixin yar ku siiyo. Wuu i dhowray. Waan sii watay. Mustaqbalka ayaan warbixin kaaga sidaa, walow aanay fiicnayn. Waxaan dareemay siday jabaqda u joojiyeen dhammaan. Khadra Daahir ayaa igu soo tuurtay. Hunayaa ku soo diray, xageed ka timid? Intaan kor eegay ayaan u jawaabay. Waxaan ka imid sannadka 2016-ka. Saddex ilbiriqsi ayay ku qaadatay in jawaabtayda la dejiyo. Deedna qosol ayaa la isku daray. Waan aamusay, sugay intay dhammaysanayaan qosolka. Magool oo qoslaysa ayaa tidhi, muxuu yidhi? 2016-ka ma annagaa gaadhaynaba? Qiyaamaha dhacaye. Hoos ayaan u idhi, waa runtaa, adiga iyo Saade Caliba ma gaadhaysaan. Cabdi Tahliil ayaa soo jeedsaday. War bal ii wad, maxaad haysaa markaa? Waxaan ku idhi, waad gaboobi doontaa, waad xanuunsan doontaa. Isaga oo aan fahmin ayuu igu yidhi, xanuunka Ilaahay baa keena, waa lay daweyn doonaa. Waxaan ku idhi, maya, cid ku dawaysa heli maysid. Wuxuu yidhi, oo waayo, dhakhtar waan haysanaa, maxaa jira? Waan yara hakaday. Waxaan idhaa ayaan garan waayey. Markii aan gartayna si aan u idhaa ayaan garan waayey. Waan soo tuuray. Dhakhtarku sidan ma ahaanayo. Dalku wuu burburayaa. Dagaal ayaa dhacaya. Dowladdana way dhacaysaa. Idinkuna waad kala yaacaysaan. Hibo ayaa la soo booday. Qumay, isku bax. Jubba ayaa markii u horreysay ila hadlay. Kan in la xidhow rabaa. Waxaas iyaan lagaa maqlin. Saado oo fajacsan, dhanna u eeg inay rumaysatay hadalkayga, ayaa i weydiisay sababta la isu dagaali doono. Intii aanan u jawaabin ayuu Cabdi Tahliil i weydiiyey. Uniyo maxaa meel dhakhtarle laga geen waayey? Indhaha ayaan kaga dhuftay hadal aanu sugayn. Dadku ku danayn maayaan.
Ma dadkan i jecel maanta ayaan hadhow i caawin doonin? Haa, cid kuu nixi doontaa ma jirto, ayaan si qabow ugu idhi. Xasan Aadan ayaa arkay murugada wejiga Cabdi ku taalla. Si uu saaxiibkii u dejiyo ayuu aniga i canaantay. Abbawa fiiri, waad mahadsan tahay kawdhe, intaas nagu jooji, iska bax. Waa runtii, waxaanay sawiran karin ayaan u sheegay. Waan dhaqaaqay. Hal tallaabo kadib ayaan istaagay. Xasan ayaan soo eegay. Waxaan ku idhi, hadda waan tegayaa, laakiin aniga iyo adigu teleefon baan ku wada xidhiiri doonaa maalin aan maanta ahayn, sanadka 2012-ka, adiga oo Holland jooga iyo anigoo Sweden jooga. Inta uu hal mar libiqsaday ayuu yidhi, sii soco. Magool oo aamusnayd daqiiqadihii u dambeeyey ayaa su'aal igu soo tuurtay. Aniguna miyaan xanuunsanayaa sanadkaas? Su'aasheeda ayaan ka naxay. May, adigu ma xanuunsan doontid sanadkaas, ayaan ugu soo koobay. Iyada oo aan fahmin ujeeddada hadalkayga ayaan ka dhaqaaqay oo aan ku libdhay Xamar oo mug weyn.
Dunidan casar joogtada cawaysiinka lacdanka cayaarta habeen barhka waqtiyo laqanka. Haddaan canabay jacayl cibaada kugu dul furay, colaadna darta u galay, adoo ciirsila fadhiya, haddaan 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 calanka dullulay.
Allah ha u naxariisto Cabdi Tahliil Warsame. Allah ha u naxariisto fanaaniinta iyo abwaanada inaga baxay. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda muslimka ah ee geeriyootay, inagana ha inooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.